Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegeystayaal warbixin aan uga hadlayna, hadduu Alla idimo, warar ku aadan koonfurta Soomaaliya, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo warar aynu hadda helayno ay sheegayaan in ku dhowaad 10,000 oo ciidamada ka iman haya waddanka Masar ay ku soo wajahan yihiin, ayna Beled Xaawo iyo degmooyin kaloo gobolka Gedo ka mid a gaadheen khuburo amni oo dowladda ka socda waddanka Masar, qiimayna ku samaynhaya saldhigyada milatari ee dowladda waddanka Masar ay ka samaysanhayso goobo ka mida gobolka Gedo. Ciidamada waddanka Itoobiya ayaa aad ugu badan deegaano iyo gobollo badan oo kamida dalka Soomaaliya, waxaana ay ugu badan yihiin ama meelahay ku badan yihiin kamida gobolka Gedo. Degmada Doolow ayaga ayaa si gaar ah u haysta, meelo kalena way joogaan oo Baar Dheere iyo Garbahaarey ay ka mid tahay. Itoobiyana ma ogolo in ciidamada waddanka Masar ay imaadaan gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya maxaa ay samayn doontaa? Sidoo kale dowladdu waxay doonaysaa in gobolka Gedo laga sameeyo maamulku meel gaar oo Jubbaland ay yeelan hayso, maadaama oo ay gacanta ku dhigtay degmada Beled Xaawo. Qorshayaal badan ayaa socon haya oo halkaasi ku aadan. Xogahaas iyo weliba kuwo kale dheeraada ayaad ku maqli doontaan qodobkeennan hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 3da Ogost sannada 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno wararka aynu ka helayno gobolka Gedo iyo weliba meelo dhinaca Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in ay suurtagal tahay maalmaha inagu soo aadan in magaalada Beled Xaawo iyo degmooyin ama goobo kaloo muhiima oo ka mida gobolka Gedo la geeyo ciidamo tiro badan oo ka socda waddanka Masar. Haddaynu warkan ku soconno, sida ay noo xaqiijiyeen ila amni oo kala duwan oo warbaahinta qaarkood xogo u soo gudbiyey kuna sugan magaalada Muqdisho iyo weliba degmada Beled Xaawo gobolka Gedo, toddobaadyada soo socda qaybo ka mida degmooyinka gobolka Gedo waxaa fariisimo milatari ka samaysan doona ku dhowaada 10,000 oo askari oo Masaari ah, kuwaasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso in ay halkaasi ooga samayso fadhiisimo ee kala duwan oo meelo kala gooni gooni ah ama degmooyin kala duwan markaasi ka agdhow. Waxa ay xogtu sheegaysaa in fadhiisimaha looga samayn karo meelo baadiye ah oo markaasi magaalo aan ahayn, maadaama oo ciidamadu ay tiro badnaan karaan oo ay ku dhowaan karaan 10,000 oo askari. Labadii maalin ee lasoo dhaafay degmada Beled Xaawo waxaa tegey, sida xogaha ay sheegayaan, khuburo amni oo Masaari ah. Sidoo kalena waxa ay tageen degmooyin la qariyey oo Geda ah iyo degmooyin ka mid ah Shabeellooyinka. Waxa ayna soo indhaydheeyeen goobaha ugu macquulsan ee ay saldhigan doonaan ciidamada Masaarida ah ee dalka Soomaaliya in ay yimaadaan la doonayo. Dowladda waddanka Masar waxay si rasmi ah oogu jirtaa waddamada ka howlgeli doona ciidamadoodu ay ka howlgalayaan ee Qaramada Midoobay ay ansixisay ee nabad ilaalinta Soomaaliya ciidamadeedu ay ka mid noqon hayaan. Waxaana ilaa iyo bilowgii sanadkan iyo wakhtigan aan joognayba la hadal hayay lana ogaa in dowladda Masar ay qorshayn hayso sidii ciidamo ay u keeni lahayd Soomaaliya. Ilaa iyo wakhtigan ciidamo horbaxanyo ah ayaa la sheegayaa in ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya, wayna joogaan magaalada Muqdisho agagaarkeeda. Halkaasi dowladda ayaa ku haysa, waxaana iska soo dabadhacahayay sanadkanba sahanka ciidamada waddanka Masar iyo khubarooyinka kala duwan ee loogu talagalay sidii ay ciidamada waddanka Masar ee ka mid noqon doona howlgalka UNSOM ay u heli lahaayeen meelo muhiima. Haddaba waxaa jirta arrimo badan oo xasaasiyadooda iska leh. Dowladda Itoobiya saamayn aad u badan oo la yaab leh ayaa ay ku leedahay gudaha dalka Soomaaliya. Haddii aan wax yar ka soo qaato saamaynta ay Itoobiya gudaha Soomaaliya ku leedahay, degmada Doolow ee gobolka Gedo ciidamada milatariga Itoobiya ayaa wakhtigan aynu joogno ku sugan. Hal askari oo kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ma joogo. Toddobaadkii hore ayaa ciidamada Itoobiya ay ka tarxiileen askartii dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsanayd ee joogay degmada Doolow oo isugu jiray nabad sugid iyo boolis. Ciidamada Itoobiya habeennimo ayay weerareen, kadib waxbay dileen, waxna way dhaawaceen, waxna way qabteen. Waxaa marka intaasi kadib ay ciidamada Itoobiya sameeyeen in wixii halkaasi jooga, inkastoo ciidamo aad u badan ayna Soomaaliya ka joogin, ciidamadii dowladda wakiilka ugu ahay halkaasi joogay in ay gebi ahaanba ay ku qasbaan in ay iskaga guuraan oo ay ka baxaan degmada Doolow.
Waxay joogaan ciidamada Itoobiya meelo kale oo badan oo gobolka Gedo ka mid ah. Ilaa shalay ayaa wararku ay sheegayaan in ciidamo hor leh oo tiro badan ay ku soo qulqulahayeen gobolka Gedo, ayaga oo ka soo tallaabahayay dhinaca degmada Doolow ee gobolkaasi ee hadda aynu ka hadlaynay. Itoobiya degmooyinka Baardheere, Garbahaarey iyo weliba kuwo kale ciidamadeeda ayaa jooga oo ku sugan. Waxaana sidoo kale jirtoo la ogyahay in ciidamadan aysan ka mid ahayn ciidamada nabad ilaalinta ee dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay u diiwaan gashan, ama dhammaantood amaba intooda badan. Gobollo badan ayaa ciidamada Itoobiya ay Soomaaliya ka joogaan. Dhinaca Koonfur Galbeed oo kale ciidamada ugu badan ee jooga waa kuwa Itoobiya. Waxaynuna ogeyn in maamulka Koonfur Galbeed ay diideen mar ay dowladda Soomaaliya tidhaahday xilligii khilaafka xooggan uu socon hayay ciidamada Itoobiya way baxayaan, in laga mudaharaaday dhinacaasi iyo Koonfur Galbeed. Xataa xildhibaano baarlamaanka kamida ayaa mudaharaaday oo iyaguna ka hor yimid in ay baxaan ciidamada waddanka Itoobiya, iyadoo laysku haystay markaasi heshiis dhex maray Somaliland iyo Itoobiya oo ku aadanaa dekad iyo dhul 20 kilomitir gaadhahaya oo ay Somaliland sheegtay in heshiis is-afgarad ah Itoobiya ay kula gashay in lagu wareejiyo, Itoobiyana ay sideeda bad u raadin hayso. Haddaba Itoobiya ma ogolo in ciidamada waddanka Masar bataatanba ay Soomaaliya yimaadaan. Soomaaliya Itoobiya kama arrimiso, iyaduna ma laha, laakiin xoog iyo damaceeda ayaa ay ku diidan tahay. Siday doonto ayay u soo gashaa, waxay rabaanna waa ay sameeyaan. Waa ciidamada awooday in ciidamadii waddanka iska lahaa ee Soomaaliya degmo Soomaaliya ka mida ay ka kaxeeyaan, ay dhahaan iskaga taga meeshan annagaa joogayna, oo yacni markii horena ayba weerar toosa iyo dagaal ku qaadeen, markii dambena ay ku qasbeen in ay ka guuraan. Meel kasta oo ciidamada Itoobiya ay joogaan oo Soomaaliya magaalooyinkeeda ka mid ahna sidaasi way samayn karaan, cid la isleeyahay way ka hor istaagina ma jirto. Itoobiya iyo Masar waxaa ka dhexaysa xiisad xooggan. Wejigii saddexaad ee biyo-xidheenka webiga Niil ayaa dowladda Itoobiya ay sheegtay in ay dhammaystirtay, waxaana bishaa soo socota sida la sheegahayo ama bishan dhexdeedaba ay Itoobiya samayn doontaa xadhig jar ay weliba ku marti qaaday madax badan oo caalamka ka mid ah. Xataa waxaa la yaab leh madaxda Itoobiya ay marti qaaday in uu ku jiro madaxweynaha waddanka Masar. Dowladda waddanka Masar waxaa la sheegahayaa in ay waddo qorshayaal ay doonayso in ay ku duqayso goobtaasi biyo xidheenka Itoobiya ay ka samaysay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo war soo saaray toddobaadkan toddobaadka hadda inaga dhammaaday 3 beri 4 beri ka hor ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay khalad tahay, dadka reer Masarna aan la aqbali karin in biyihii qulqulka ee webiga Niil uu samaynhayay ay ka yaraadaan oo biyo ay dadku ku tiirsanaayeen la waayo. Waxaana uu yidhaahday waxaaba yaab leh oo mucjiso ah in dowladda Itoobiya ay biyihii webiga Niil ay joojiso in Maraykanku uu qayb ka ahaa. Arrintaasi waan la yaabanahay, waxaa yidhaahday Donald Trump, mana aha wax saxan in la xidho biyaha webiga Niilka. Donald Trump sidaas ayuu isagana yidhaahday. Marka xiisadaasi adduunku uu ka warhayo ee jirta, waxaa ishaysadka qayb ka ah ciddii aan ogeyn. Waxaa jira heshiisyo horay looga galay webiga Niil oo asagu ka mid a webiyada ugu dhaadheer ee caalamka mara oo dhowr iyo toban waddan mara. Heshiis horey looga galay oo waddamada uu maro oo dhan ay isku ogaayeen ayaa jira. Biyo xidheenkan Itoobiya ay samayn haysana dabcan heshiiska ayuu ka hor iman hayaa. Marka xiisaddu halkaas ayaa keenahaysa. Haddaba dowladda Itoobiya waxyaabaha ay aad ooga xumaatay Soomaaliya ay ku cadaadin hayso waxaa ka mid ah in aysan imanin ciidamada waddanka Masar. Madaxda ugu sarreysa Soomaaliya marna Masar ayay aadaysaa iyo Eritrea oo Itoobiya ay isku xun yihiin oo heshiis ay la galaysaa. Markii la is yidhaahdo Soomaaliya Itoobiya way kala xadhig furteen oo hadda meelo kale ayay Soomaaliya xidhxidhatay ee ay soo laabato madaxweynaha iyo ciddii meelahaas heshiis ku soo gashay ay soo laabataba, haddana madaxweynihii ama ciddii kale oo dowladdu dirtay ayaa Itoobiya aadaysa oo u muuqata in ay kala soo hadlayso heshiiskii ay la soo gashay Masar ama Eritrea, yacni ay ka soo qancin haysa waxa uu ahaa. Hawshu way kala dhammaan la'dahay. Itoobiya ciidamadeeda ku sugan gobolka Gedo haddii loo keeno ciidamada waddanka Masar, khatar kale ayaa dhalan karta. Mas'uuliyiin iyo siyaasiyiin badan ayaa ku doodahaya in dagaal caalami ah aan waddanka la dhex keenin, innaga oo midkeennii lookalka ahaa la dhibaataysan oo xalkiisa lala yahay.
Waa xaqiiqa in ciidamada waddanka Masar, sida qorshaha uu yahay ee sharci ahaan u degsan ee dowladda iyo Masarna ay isku ogyihiin, in ciidamada Masar ay iman hayaan Soomaaliya. Dhibaatada jirta waxay tahay goobaha inay ciidamadu yimaadaan la doonahayo waa koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya meel walba Itoobiyadii ayaa taagan oo le meeshan annaga joogneenna loogu iman maayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa lafteeda caqabadda haysata waxay tahay ciidamadan gobolladee la geyn doonaa oy ka howlgali doonaan. Yacni Etoobiya waxaad moodaa in ay leedahay haddii ay Muqdisho iyo agagaarkeeda joogahayaan sax, laakiin hadday noqoto Koonfur Galbeed annagaa joogna, Jubbaland weliba dhinaca gobolka Gedo annaga ayaa joogna, xaggan iyo Hiiraan ma doonayno in ay yimaadaan oo iyadana waa xadkii ciidamada Itoobiyana way joogaan. Marka Etoobiya meel walba oo Soomaaliya ka mid a oo meelihii la doonayey in ciidamadu ay ka howlgalaan Masar, ayadii ayaa le annaga joogna, ciidamadaana waan isku dhacsannahay. Marka xaaladaas ayaa taagan, sida ay dowladda Soomaaliya u farsamayn doonto lama yaqaano, waana qasab in ciidamada waddanka Masar ay uun tagayaan meelo ka mid ah meelihii Etoobiya ay diidanayd. In gudaha dalka Soomaaliya ay labada dhinac isugu dhex gacan qaadaanna waa ay dhici kartaa. Dowladda Masar meel xun ayay ka gaadhay hadda wakhtigan biyo xidheenka ay wejiga saddexaad buuxisay dowladda waddanka Etoobiya. Arrimahaasi, dhegaystayaal, waa ay taagan yihiin. Xogahan hadda cusub ee sheegaya in gobolka Gedo la geynhayana waa kuwo iyaguna sidooda isu soo tarahaya. Waxaa kale dowladda Soomaaliya waxay gacanta ku dhigtay degmada Beled Xaawo oo ay kala wareegtay maamulka Jubbaland, iyada oo Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga ee Jubbaland, Wasiir Dhumaal, oo ku sugnaa Beled Xaawo iyo agagaarkaas waayihii dambe laga qabsaday Beled Xaawo, lana sheegay in ay u tallaabeen dhinaca Mandheere ee waddanka Kenya. Dowladda Soomaaliya waxa ay doonahaysaa in gobolka Gedo ay ka dhisto, sida xogaha isa soo taraya ee babliga ah ay sheegahayaan, maamul goboleed kumeel gaadh ah oo Jubbaland la yidhaahdo, maadaama oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo maamulka saldhiggiisa uu yahay Kismaayo ee Axmed Madoobe uu hogaaminayo. Khilaafkoodii wuu xumaaday waana sii dheeraaday. Doorasho ayay Jubbaland qabsatay ama Axmed Madoobe systemkoodii waa gaar, dowladdiina xidhiidh wanaagsan ma laha oo wada shaqayn ma jirto, fadhiga iyo taagnidaba waa lagu kala tegey. Dowladda waxay doonaysaa waddanka doorasho qof iyo coda in ay ka qabato, waa sida iyadu ay sheegahayso. In ay u hirgeliyo in kale ma ogin. Haddana iyada oo u marmarsiyoon haysa Jubbaland oo u aragta Axmed Madoobe in in badanna meesha uu joogay dowladdiina uunan la shaqaynhaynin, doorasho uu ku tagay isagu ku tagayana uusan qabanin, khilaafyo badan oo isa soo taray ay jiraan ilaa dowladihii horena, in ay arrintaasi soo afjarto oo taariikh ay ka samayso Jubbaland, ama khalad ha ahaato ama sax ha ahaato, qorshahaas ayaa u guntan dowladda uu hogaaminhayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmihii dambe waxaa Beled Xaawo iman hayay dadyow kala duwan oo dowladda dhinaceeda ka socda. Diyaaradaha militariga dowladda Soomaaliya ayaa iska soo dabadhacaya, ciidamo horleh ayaa la keenaya, hub iyo hanti dowladeed ayaa lagu soo daabulahayay gobolka Gedo. Arrintan waxaa dowladdu ay sheegaysaa in uu wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo isagana aad ay isugu xun yihiin dhinaca Jubbaland. Garbaharey waa caasimadda gobolka Gedo. Waxay doonaysaa dowladdu in halkaasi la isoogu keeno shir odayaasha ka soo jeeda deegaanada Jubbaland. Haddii la waayo oday hebel oo ahaa odayga beelheblaayo, waxaa la keenahayaa oday hebel oo asaguna ah isla beeshii odaygeeda la waayey amaba uu diiday oo odaygeedu waxay dowladdu waddo oo qaadacay, beddelkiisii oo beeshiisa ah oo adeer uu yahay ma ilma adeer yihiin ayaa la keenayaa. Kadib odayaal ayaa halkaasi la iskugu keeni, waxaana lagu samaynhayaa qorshaha dowladdu ay wado maamul cusub oo la yidhaahdo Jubbaland. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada Masar ee la keenayo iyo arrimaha badan ee dowladdu ay wado suurtagal ay ka dhigi karaan in dowladdu ay doonahayso in ay qabato magaalada caasimadda u ah Jubbaland ee laakiin ka maqan gacanta maamulka ee Bu'aale ee ku taala ama caasimadda u ah gobolka Jubbada Dhexe. Taas way fiicnaan lahayd, laakiin lama hubo. Dowladda inta badan marka maamulada ay iskhilaafsan yihiin ay wax ka qaban hayso, awood badan ayay leedahay, dhaqaalo badanna waa ay bixisaa. Laakiin Al-Shabaab oo ay dagaal kula jirto markay noqoto, iyada kuma bixiso awood iyo dhaqaale iyo qorsho midna. Waa mid la wada arko oo xaqiiqo ah. Marka dowladdu hadda waxay wadaa qorshaha ugu dambeeya ee ah in gebi ahaanba deegaanada gobolka Gedo ay gacanta ku dhigto wixii ilaa iyo hadda haddii wax ka maqan yahay, kadibna ay u dhaqaaqdo sidii loo samayn lahaa maamul kumeel gaadh ah oo la yidhaahdo Jubbaland, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wixii la xidhiidha Ee ayada qorshaheeda ay ku hirgelin lahayd. Inahaas ayaan qodobkan, dhegaystayaal, kusoo koobayna. Waxay kale dheeraada, hadduu Alla idmo, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan ayaad ku maqli doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.